Aana intaasaan kaga gudbaynaayo. Soomaaliya guryo la dhiso uma baahane eh, dal la dhisay u baahan tahay iyo dad la dhiso. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Barnaamijkan waxaan jeclahay inaynu ku dul istaagno afar saddex qodob oo ka kooban Xamar iyo xaalkeeda baynu barnaamijkan ku cabiraynaa, iyo xaalku halda halka uu marayo iyo arrimaha ugu foolaadsan ee mudan in la falanqeeyo. Xamar xaalkeeda waa ognahay, afartii sanaba mar bay qalalaase gashaa magaalo madaxdii dalkuyo. Majiraha ninkii hayn lahaa, madasha markaa la taagan yahay halkii looga dhaqaaqi lahaa, hilinkii reerka lagu caraabin lahaa, halkii xukuumaduhu isku bedeli lahaayeen, mar walbaba buuq baa ka dhasha. Maantana waa sidii uun aynu arki jirnayoo waxaynu nahay asal madoorshe oo halkii uun baynu taagannahay oo ku wareega caddaysanaynaa. Wejiyadii aynu naqaanay iyo wixii aynu naqaanay unbaa ina hor yaalla. Dadku waa dadkii, dooduna waa doodii, muranku waa murankii, madashu waa meeshii. Maalin walba halkaa uun baynu ku dul wareegnaa. Shalayto ayaa waxaa la baahiyey, xafiiska ra-iisul wasaaruhu baahiyey, mudane Jamaal Maxamed Xasan oo wasiir laga dhigay, oo isla wasaaraddiisa laga qaaday wasiir hore, oo weliba isku dudo iyo isku beel iyo isku jifo iyo isku deegaan iyo isku tuulo yihiin. Waxaan isweydiiyey, talow ka xilka laga qaaday maxaa lagaga qaada, ka loo dhiibayna maxaa loogu dhiibay? Ilaan waa inaynu caqliga ka shaqaysiino. Wasiirka jagada banneeyey ma musuq baa lagu eedeeyey? Ma maal buu lunsaday? Ma xilkiibuu gudan waayey? Maxaajo kaloo qalloocan baa lagu xantay? Ma fagaaruu la yimi siyaasad ka duwan siyaasadda dowladdu ku shaqayso? Xaggee laga raacay? Waa isweydiiyey, adiguna inaad isweydiisay baa laga yaabaa. Talo wasiirkase kursiga loo magacaabay ee jagadii lagu bedelay la saaray ee Jamaal ah, talow isagana maxaa kursiga loo saaray oo loogu xishayoo kanna lagaga qaaday kanna loo saaray? Jawaabta meel dheer ha ka raadin, jawaabta meel dheer ha ka raadinina. Markiiba waxaa tidhaahdaa geesoodka xilka laga qaaday xilka lagagama qaadin intaa aynu soo sheegnay oo lagu soo eedeeyey. Waxaa xilka lagaga qaaday oo ninkan kale in adeerkiisa loo saaray wacad siyaasadeed, interest iyo dan siyaasadeed baa gashay. Jamaal waxaa ka dhex muuqatay dan siyaasadeed, Geesoodna ka dhex muuqan weyday. Geesood wuxuu ka mid ahaa wafdigii dowladda Soomaaliya ee dhisayay Waqooyi Bari, maraggiiyo markhaatigana ka ahaa. Weliba xubin aad u firfircoon oo ololo ballaaran ku jiray buu ahaa. Waqooyi Bari dhidbidiisiina, degalkiisii iyo dudadiisii reer Maakhir soo jalbinteedii iyo keenisteedii iyo wacyigelinteedii qayb weyn ka qaatay. Waxay u muuqatay marka in waktigii uu shaqaynayay Geesood soo dhammaaday, dantii laga lahaana laga gaadhay, Jamaalna dantii hadda laga lahaa ay maanta taagan tahay, amaba wacadkii in loo fuliya ay muhiim tahay. Wacadkaas waxaan malaynayaa inta xogogaalkahay waa xogogaalo, waa kii murashaxa ahaayo murashaxnimadiisii iyo inuu dhiso madaxweyne Firdhiye, inuu dhiso dhiil iyo heshiis bay ku timid. Heshiiskaana waxaa ka mid ahayd in mansab wasiir la siinayo. Saami qaybsi marka la yidhahdaan hal wasiir bay leedahay beeshaas, kadibna waa in ka fadhiya la yidhahda adigu kac adna fadhiiso. Tusaale un baan usoo qaatay labadan wasiir. Waa dowladdeennu ka xilka lagaga qaadayana sida dunida qofku uu xilka ku waayo ama muddadu ka dhammaato kuma waayo, ka imanayana masaalix ummadeed oo qaran oo dal oo ka dhex muuqata laguma keene eh, maslaxad yaroo gaaban baa lagu keenaa. Tusaale iyo marag iyo markhaatina Geesood iyo Jamaal baa ku filan. Taa intaasaan u daynayaayoo waa sawir ku tusaya hormuudka siyaasadeennu si kasta ha u afgobaadsadeen oo afka ha u macaansadeene miisaanka ay wax ku maamulayaan. Markay wax maamulayaan, ilaan ummaddan iyagaa Ilaahay mas-uuliin uga dhigay oo markaa qalinkayo Ilaahay kala xisaabtamayaa, miisaanka ay wax ku goynayaan ee mansabka ku bixinayaan ee mansab qof kaga caydhinayaan waa intaa. Laba indhood saari maysi wasiir ku eedaysan musuq, agaasimo musuq ku eedaysan oo maxkamad taagan, iyo mid xilka ku waayay, midna laba indhood ma saaraysid. Waad ila wadaagi kartaa hadda koobantiga hoose igula wadaag.
Haddii dowladihii kala dambeeyey aad aragtay wasiir musuq ku eedaysan, mid xilgudasho la'aan ku eedaysan, agaasimo ku eedaysan, xubin ummadda dadka u shaqaynaya iliidka ah oo halkiisii gabay oo in markaa xilka laga xayuubiyo mutaystay amaba tallaabo kaloo sharciga laga qaado cadaaladda la horgeeyo mutaystay, labadaa indhood saari maysid. Taasi waa ta xilka qaadista iyo xilhelista qarankeenna, waa halkaas. Waxaa magaalada Muqdisho ka socota, markaynu qodobkaa intaa kaga nimaadno, arrin dadka Muqdisho markaad la sheekaysatid ee wacdid, war xaalku waasee, war doorashadii 25-ka bishay dhacaysaa golaha deegaanka, bal xaalku waasee markaad tidhaahda, inta isdiiwaangelisana qasab bay isku diiwaangelisay bay kuleeyihin. Inta isdiiwaangelisana qasab bay isku diiwaangelisay, inta diidayna waxbaa laf dhuun gashay ku noqday oo halkan u taagan oo ay liqina waayeen tufina waayeen. Waxaas waa maxay haddaad tidhaahdidna, waxay ku leeyihiin dadku waxay arki la'yihiin doonistooda cid ka hogaaminaysa oo hilinkay jecel yihiin ku horkacda oo caynaanka u qabatay la'yihiinoo ay markaa u codeeyaan oo isdiiwaangeliyaan oo u dhibtoodaan oo codkooda siiyaan. Saasay ku doodayaan. Qolada isdiiwaan gelinaysa markaad tidhaahdo war see wax u jiraanoo dadkii qaar baan isdiiwaangelinaynin, isdiiwaangelintaada maxay kordhinaysaa? Waxay ku leeyihiin meeshii berigii hore la taagnaa in la taagnaado sax uma arko. Caqligii labadaa midayn lahaa iyo cilmigii la isku waafajin lahaa iyo hoggaankii midayn lahaa iyo muwaafaqadii ciddii keeni lahayd iyo wacyigelintaa ciddii keeni lahayd ma jirtee, labada doodood baa isaflagaadaynaya. Qolada wax isdiiwaan gelisay iyo ragga u ololeynayaana kuwa diidan bay doodooda durayaan oo weliba cay ugu darayaan. Qolada bannaanka taaganina qoladan ay aflagaadaynayaan oo tiim ayax iyo tiim hebel iyo tiim hebel baa loo bixiyey. Sawirka haddaad rabto qaranka iyo caasimadda taana qabso. Qodobka kale waxaa weeye, waxaan arkaya iyadoo beryahan aada loo soo dhigayo sawirro caasimadda laga qaaday, madaxtooyadii oo dib loo dhisay, waxaa lasoo sawiray. Waxaan isweydiiyey, Soomaaliya ma guryo la dhisay u baahan tahay mise dal iyo dad la dhiso iyo qiyam iyo qiimo la dhisay u baahan tahay? Soomaaliya uma baahna 18-ka gobolba haddii caasimado iyo guryo dhaadheer oo dabaqyo oo 20 dabbiyaano iyo ka badan laga dhiso, maanta looma baahna. Goormaa reerku, goormaa xoola cabaan baa raggii hore waxay oran jireen, horta goormaa xoola cabaan? Waxaa la yidhi markay ceelal iyo heshiiso baa xooluhu cabaan. Markay ceelalyadu is heshiiso bay horta xooluhu cabaan. Horta goormaa dabaqyo la dhistaa? Guryo qurux badan goormaa la dhistaa? Markaa dowladnimadaadii iyo qabkaagii iyo amnigaagii iyo constitutionkaagii iyo nidaamkaagii iyo damaanadaadii qofnimo, dhiiggaagu damaanad leeyahay oo dhowran yahay, hantidaadu dhowran tahay, cirdigaaga iyo sharafkaagu dhowran yahay, calankan aad dul taagan tahay ku dul hoganaya markuusan mututuul qura ahayne macna huwan yahay, markaasay qiimo leedahay, markaasay dhadhan leedahay guryaha la dhisaya. Madaxweynahana waxaan odhan lahaa si gaara haddaan fariin ugu diro qolada talada haysa, leben laysi saaro iyo guri la qurqurxiyo iyo madaxtooyadoo marba kalar laga dhigo dhaqaala la geliyo, wax ka muhiimsan baa ummaddan idinka sugaysaa, oo ah dad kala irdhoobay, duddo kala duday, dad isdooxday, daalim iyo cadow duleedka u fadhiya xalkiisa iyo xaajadiisa ummadda yaa laga rabaa, oo madaxtooyada laga rabaa, oo iliidka iyo madaxweynaha laga rabaa. Laakiin inay dhaldhalaal guryo lanoo soo rinjiyeeyo oo calanka lagu buufiyo, tiktokarada magaaladan dhaqaalo lagu bixiyo loo yeedho, waa min subxaan Allaahi wey. Taana intaasaan kaga gudbaynaayo. Soomaaliya guryo la dhiso uma baahane eh, dal la dhisay u baahan tahay iyo dad la dhiso. Taana iga qabo qodobka. Qodobka ugu dambeeya aynu kusoo gunaanadaynaa, muddo kororsi baa miiska saaran. Mar horena waan xusay, qof kasta oo siyaasadda subeehi ka ah ama wuxuun dan ah Soomaaliya iyo siyaasaddeeda iyo dalku siduu u socdo, dad badan baa ka rajo dhigay runtii, ummad badan baa rajo dhigtay oo aan newskeeda la socon, oo weedheedu gelin, oo warkeeda dhegaysan, oo wacyigeedaba iska dhaaftay, sidii kale ay u noolaan karto u nool, meeshay qaxoonti ku noqon karto ku qaxoonti ku ah, meeshay dulli ugu noolaan karto ugu ah, meeshay nolol xayiga ka hesho alxamdulilah. Nin quwaax helo iyo nin qarhoon helo ha la qarabsado bay odhan jireen Soomaalida hore markay kala qadhaab tegayso.
Ee baahidu iska badnayd ee dhaqatada ay u badnayd, markay qadhaab doonanayso, qadhaabku waa xabagta iyo midhaha iyo khayraadka dhulka, geedka xabag laga goosto iyo moqoraysiga iyo ayadeedaasi markay aadaysay, waxay odhan jireen: "Waryaalahe, nin quwaax hela iyo nin qadhoon helaba ha la qarabsado, ninoo walowba bal meeshaad wax ka helayso." Marka xaalkiibaa wuxuu yahay bal nin quwaax hela iyo nin qadhoon hela ha la qarabsado, oo warrin walowba bal meeshii hortaada ah ee aad wax ka helaysid, ee aad ubadka ku badbaadsan karto, ee naftaada ku badbaadi karto. Ilaahay meel walba waa joogaaye, Allahayoo hortayda waraabow meeshii lagu eriya waa hortaa. Ummadda badanee saa u handhigtay marka laga yimaado inta dhegadhegaynaysa, talow xaalku xagguu marayaa inta leh, yaab iyo amankaag bay u go'santahay, waa yaabanta. Waxay leedahay: "Wareedha, muddadii horeba wax muuqdo laguma qabanne, ta dambe maxaa lagu qabanayaa?" Dunida waxaynu se u sheegi jirnay muddaxileedka madaxweynayaasheedu markuu dhammaado, doorashadayadu noocay doonto iyo musuqay doontaba ha noqotee, si xilkasnimo le baanu xilka ula kala wareegnaa, iskumana xagxaganno. Ilaa Carta madaxweyne waliba marka muddadu dhammaato, hadday la yara jiitanto, bilo iska technical issue la jiitanto, doorasho unbuu qaban jiray oo ama ha hela ama ha waaye, wabillahi towfiiq. Tii ugu dambeysay bayse ugu khatar badnayd ee geela taariikhda lagu qoray, geela taariikhda lagu qoray waynu wada xusuusanaa, waa tii ugu khatarta badnayd. Odayga hadda qaranka duubka u ahay oo arrintaas loo suudiyo, loo saadiyo inuu hogaamiyaheeda iyo odaygeeda ahaa, makamaa tadiinu dudaan bay noqon doontaayoo kabaabiga iyo mirinaayaa loo iman doonaa isna, mise sida madaxdan kale Afrika kuraasta iskaga fadhidu ismahadin doonaa oo garhka iyo shaarubadu duugi doonaa madaxweyne Xasano, kursigu iska adkaysan doonaa? Nin oday ahoo rugcadaaya baa igu yidhi: "Maxamed Siyaad Barre baan markii jamhaduhu bilaabmeen ee waddanka loo mindiyalisanayay in la gowraco baan maalin madaxtooyada ku booqday. Markaasaan ugu tegayo, markaasaan idhi: 'Mudan madaxweyne, xaalka dalka ka waran?' Markaasuu intuu istaagay oo kursigii uu ku fadhiyey ka kacay oo kursiga dhinac istaagay oo kursigii saa u taabtay, madaxa kursiga saa u gargaraacay buu yidhi: 'Kaa aan ku fadhiyaa loo socdaa, kaa aan Soomaalidan yaacaysa qaylinaysa arkaysid, kaa aan ku fadhiyo unbay u socdaan, wax kale uma socdaan.'" Xasan markaa wuxuu taagan yahay waxaa yaacaya kaa unbay u socdaan, macno kale ma hayaan. Haddii kule nin ku fadhiyayana anaa ku fadhiyay. Waa dabci ay Soomaalidu leedahay. Waxyaabaha walwalka iyo walbahaarka keenaya waxaa weeye, warbal marka muddadii legitimate-ka ahayd dhammaato, muddaxileedkii madaxweynuhu dhammaado, extension madaxaa furanana la iskaga dhufto, xaggee loo dhaqaaqi doonaa? Xaalku muxuu noqonayaa? Inta rajada kale, inta qarannimada sii jalleecaysa, arrintaas su'aalo badan bay iska weydiinayaan. Qaar yidhaahda madaxweyne Xasan sidii madaxweyne Farmaajo kale noqon maayo oo unugaaledaa u shaqayn doonto oo meesha cidi kula diriri mayso, cidina xagxagan mayso, shimbirow heesay noqonaysaa oo meelaha iyo Afrika iyo Nairobi iyo Turki iyo Qatar iyo meelaha Garoowe iyo meelahaas laga soo qaylqaylinaya, dhagaxna biyo kuma qarqaro, waxba yeeli mayso. Dad baa saa saadaalinaya. Dad kalena waxay saadaalinayaan war xilliga constitutionka ee saxda hadduu dhammaado, extension sharci darraana la qaato, xaalad hubanti la'aanaynu gelaynaa oo ayna hore u gelin. Si kastaba ha noqotee, Allah ha samata bixiyo. Sidayse oo indha xun tahay, anigu waxaan is leeyahay uma allala oo dee marxalado badan oo kale ay kasoo gudubtay. Bal carabka iyo saadaashana ha la hagaajiyo, odaygana ha lala taliyo. Wuxuu 8 sano odaygu ku qaban waayey, ismalihii wuxuu ku qabanayaa 2 sano oo extensiona. Dad kalena siyaabo kaleyba u fasirayaan labadan sano wuxuu u qaadan doono, oo saddex qodob oo aynu mar gaara falanqayn doono baa labadan sano looga dan leeyahay in la qabto. Saddex howlood baa labadan sano lagu qabanayaa. Falanqeeyayaal badan oo meelo badan wax ka dhagax rogaana halkaasay u dhigayaan. Aragtidaada hoos nagula wadaag. Fi amaanillah.